In qof kastaa uu is yidhaahdo oo marka uu jagooyinkan aqoonta gaadho ama uu master gaadho ama uu meel ka sarrayso gaadho in visionka sii kordhiyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, waad noqonaysaan aqoontii, madaxdii, dadkii wax ahaa ee Somaliland waad noqonaysaan, ee waddadu yo idinka khaldamin, ku toosa oo dal wada jira iyo ummad wada jira iyo aqoon wada jirta iyo xuduudo wada jira iyo dhul wada jira ayaa ummadda Somaliland wax ku noqon karta. Waxaan aada halkan uga xumahay oo aan habeen dhoweyd maqlayay rag ka mida asxaabta xisbiyada qaranka inay iyagoo dhegala hadlaan, iyagoo dhegala inay hadlaan. Marka uu meel taagan yahay wuxuu u qaataa malaha dadka uu la hadlayaa inay masallaha u badan yihiin, laakiin Somaliland oo dhan buu la hadlayaa. Reer buu maalin habeen dhoweyd la yidhaahdo aanan afka ku ballaaran karin oo aan ka xishoonayo inaan soo qaado ayuu colaad ka abuuray. Ummaddaa uu sidaa ula hadlayaa 40% of the total of Somaliland ayay degan yihiin dhul ahaan. Waa dadka dhammaanteed xuduudka la leh dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dadka aanu doorashada iyo inaanu Somaliland ay ka mid noqdaan aanu 27 sannadood daba soconno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Maxamuud Xaashi oo halkan fadhiya oo guulaha faraha badan ee bariga laga gaadhay qayb ka ahaa waxyaabihii aanu dadka ku soo dabaallanay gacan buuxda laga siiyey. Ka aanu rabnaa inuu Somaliland siyaasiga u noqdo waa ka. Ma aha mid qaybinaya oo reer Somalilandna undermine garaynaya oo yasaya oo ereyo khaldan ku odhanaya. Ma aqbali karo, ummadduna ma aqbali karo. 18 sannadood ayaa rag xisbi hortaagan yihi. Reer hebel baa reer hebel wax ku samaynaya ayaa lala taagan yahay. Wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo xisbi baa guddoomiye ka ah. Waan ka xumahay inaan dhegaha dadka jaamacadda ka baxay aan dhegahooda wax xun maqashiiyo, laakiin qofka xun ee Somaliland kala dhantaalaya ee u isir u qaybinaya ee reer hebelnimo wada in ummaddu qabato xaq bay u leedahay. War miyaanay sidaa ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Ma reer baa Somaliland la mise waa la wada leeyahay? Sidaa ma tahay? Qoladiinan hadal idinkama hayo. Miyaynu u baahan nahay markaa in la reer hebeleeyo? Waxa weeye ummaddu waxay u baahan tahay qaran wada kaca iyo qaran isleh iyo xuduudo isleh iyo dal isleh iyo ummad isku tashata iyo ummadaan kala tashan iyo ummadaan la qaybin iyo midaan loo reer hebelay baynu u baahannahay. War miyaanay sidaa ahayn?
Xaggii biyaha.
Waxaan idinka rabaa cod midaysan inaad ku tidhaahdaan qof kasta oo siyaasi ah oo qaybinaya ummaddani inaynu nahay warjoog oo aynu cod midaysan ku nidhaahno. Weligay qofuma jawaabin, laakiin 27-kaa sannadood waxaan dadka isu daba wadnaa wax kale maaha. Ummadda Somaliland ha midowdo, ummadda Somaliland ha midowdo ayaanu isu daba soconnay. Xuduudka Somaliland annagaa samaynay, Kooraa sameeyey, aniga Salmaan Yuusuf Cali Kooraa layahay. Ninkii sameeyey ayaan ka soo jeedaa. Istil waxaan aaminsanahay inaan Somaliland ahay oo aan xuduudka sameeyey oo aan dalka ka mid ah. Hadduu nin siyaasi oo xisbi guddoomiye ka ahay intuu halkan isa soo taago uu iga dhigo qof alien ah oo aan dalka xuquuq ku lahayn oo reer hebela, sidee baad u arki karaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga iyo kuwa daafaha jooga, waxaan leeyahay hadalka ka soo baxa Ragga qaarkii ma aha feker ay ku matelaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa shaksi gaara oo cunsuriya oo ka baxsan milgaha siyaasadda iyo shaksinimada Somaliland iyo jiritaankeedaba. Aad iyo aad waa maalintii koowaad oo aan qof si babliga uga hadlo, laakiin way ka fursan weyn. Markii lagu soo celceliyey way ka fursan weyn. Suldaanka ama boqorka laga hadlay anaa ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland anigoo wasiira, waana arrin aanu xukuumad ahaan isla qaadanay buu ah. Boqorku wax badan buu qabtay, deegaan badan oo dhibi ka jirtay ayuu dhibtii ka qayb qaatay. Annaga Soomaali soo inuu Soomaaliya yahay iyo inuu Somaliland yahay shaksiyan waa nin dhaqan, laakiin wax siyaasadda kamaana wada. Waad dhegaysateen ereyada aan ku soo dhoweeyey markii aan Tukaraq ku soo dhoweynay, inay meel kasta way ku taallaa inaan ku idhi ku soo dhowow ciiddii Somaliland oo aan ahay wasiirkii biyaha, waxaana kuu ballan qaadayaa inta aad joogtid inaad si nabadgelyaha u joogtid oo aad howlahaaga ugu maamusho. Wuu aqbalay, wuuna qaatay. Si dhaqana ayuu meel u tegey oo wax uga qabtay. Cunsuriyad maaha, reer hebelnimo lama wado. Dadka deegaanka uu ka soo jeeday ayaa dhibta meesha joogta geystay, inay wax ka soo lafgareeyaanna wax u diidayaa ma jiraan. Qaran ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noqotaan dad aqoon leh oo Somaliland wax ka noqda oo annagana kiisaska wixii naga dambeeya hoggaamin.